Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Faslu min amhilati jamci lkahrati fuclun wa huwa liafcala ilaa aakhirih. Intii aan ku soo daalnay oo carabka inuu nooga jabo ku dhowaaday waa amhilatu lqila, jamcu lqila buu ah. Intaa waxaan ka bilaabaynaa jamcu lkahra. Intaan aniga ogahay waxa waaye awsaantiisa 23 waay. Marka kulu lafda minha yadulu calaa maa fowqa alcashara. Acdaad haa'ila markii la rabo in la sheego ayaa la isticmaalaa jamcigan. Dabcan istithnaa'aadna waa jiraan. Marka bal aan aragno midka koobaad, min amhilati jamci lkahrati fuclun waay. Fuclun waa jamcu lkahra, wa huwa asigana jamcun weeyaan liafcala, mufrad afcala ku yimid fuclun aa lagu jamciyaa, wa fuclaana waa lagu jamciyaa wasfayni mutaqaabilayni. Afcal iyo faclaa oo laba wasfihoo midna afcalkana rag ou leeyahay, muqaabilkiisana faclaa dumar ay leedahay, fuclunaa lagu jamciyaa. Ayib, marka axmar waxaa lagu jamcinaa xumrun, xamraa waxaa lagu jamcinaa xumrun, saas waay. Min xumri nacam aada leedahay. Dadka badanaa waxay gafaan lafdiga xadiidkaas ku soo arooray ninka daaciga ah: lian yahdiyaka allaahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Horta xumri waa inaad tiraahdo axmar jamaceeda waa xumri, inaad tiraahdo fucl ku keentid. Nacam oo bahiimatul ancaame nuunteedana aada kordhigtid. Nicam haddaad tiraa jamcu nicma waa meesha macno kuma keenaysa. Geela gedgaduudan yaa uu ka khayr badan yahay hadduu Ilaahay ninkuugu hanuuniy sababta. Aw munfaridayni, ama afcal iyo faclaa oo la kala leeyahay, limaanicin, liajli maanicin fi lkhilqati, uumista maanic ku saabsan. Macnaha afcalna ninaa iskale, faclaana naagaale, ma wadaagsadaan, mutaqaabileyn ma aha. Mathala afcal aqlaf waxa waa ninka oo beejada le waaye, waxaa lagu jamcinaa qulfun. Marka naag ma soo gelayso, liannahu Ilaahay uma abuurin ayada dakar xataa yakuun lahaa qulf, qof maxay ahayd qulf. Marka tan waxa weeyaan waa munfarid ama mukhtasun birajuli limaanicin. Naagtina maxay leedahay? Waxaa la leeyahay radqaa faclaa waaye, rutqun aa lagu jamcinaa. Radqiga waxaa weeyaan waa cuyuub tactaridu almar'a fi acdaai tanaasuliha, fi acdaai tanaasuli, fi acdaa'iha tanaasuli. Radqa, rutqun, yani meeshii laga jimeecay lahaay baa laf ka fadhiisatay. Wa qarnaa wa qurnun. Marka waxaa weeyaan muqaabil maaha, midkaana raguu ku gaaryahay, midkaana dumar. Fain kaana almaanicu, haddii uu yahay midka reebaya inay wada wadaagsadaan halkii mabno, alisticmaala hadduu yahay khaasatan, fa fuclun fiihi maxfuud, inay fuclun ku timaado yuxfad walaa yuqaasu calayh. Waxaa la leeyahay rajulun duu alyatin, markuu daba ballaaran yahay. Marka alyun waxa weeyaan afcal waay. Waxaa lagu jamcinaa baa la yidhi fuclun, oo in la yidhaahdo ulyun ama aala aalaa in la yidhaahdo bacda aliclaal waay. Marka yani dumarkii waa lagu sifay karaa inay sal weyn yihiin, ninkina waa sal weyn yahay, labada waa lagu sifay karaa, laakiin midkaana loo gaaraya ragga. Dumarkiina maxaa la yidhi? Imra'atun cajuuz markay da' tahay.
Cajuuz uma baahna nin iyo naag leeslama isticmaalay. Isticmaalkaa wuxuu gaar ku yeelay dumarkii. Cajuuz cujuzun cujzun aa lagu jamcinaa, cujzun oo fuclun ah. Marka ninka cajuuz waa noqon karaa, laakiin waxaa lagu gaar yeelay lafdigan isticmaalkaa dumarka ku yeelay, kanna raggaa lagu gaar yeelay. Marka khilqa ma ahan, isticmaalka waay. Wayajuusu fi shicri waxaa bannaan in saxat laamuhu laamu fuclin an tudama caynuhu, cayntiisa in la godo yaa bannaan, maa lam tactalla haddaysan jiranin cayntii, aw tudaacaf maa lam tudaacaf. Waxaa la yidhi wayajuusu fi shicri in saxad laamuhu laamu fuclin an tudama caynuhu. Shicirkii hal beydoo meel lagu arkay aa qaacida laga dhigay. Marka Tarafa bn Alcabdi baa waxaa laga wari baa la yidhi inuu yidhi: ayuha alfityaanu fii majlisina jariduu minha wiraadan wa shuquraa. Dhalinyartii buu leeyahay, dadka dhalinyartoo golaheenna fadhiyo, jariduu minha, fardihiina aad ku dagaalgelaysiin kabadda oo safarka caadiga ee ka qaada. Ayib, waxaad samaysaan ayada oo wiraadan, ayadoo ah waa midibka u dhaxeeyo ashqarka iyo axmarka iyo aswadka, iyo iyadoo wa shuquran uu yihi. Marka meeshii shuqr laga rabay ayuu yihi shuquran. Marka dami lcayn waay. Fuclinoo caynteeda reebneed baa wuxuu yihi shuqr ma dhihin, shuqur uu yihi. Marka taas shicirkaa keentaa layidhi. Kow, maa lam tactalla, caynta hadday jiran, caynta hadday jiran tahay lama godi karo, mithla biid wa suud oo kale waay. Hadda biid ya-di cayntay kaga jirtaa, suudna waawgini cayntay kaga jirtaa. Marka lama keeni karo buyud iyo suud lama dhihi karay. Biid hadda waxaa weeyaan buydun fuclun ay awal aheyd, iclaal sarfi ah. Suudna waa fuclunba, waa sideedii wasankii caadigay ku timid, lama godi kara buu ku yiri. Aw tudaacaf maa lam tudaacaf, cayntii haddaan lalaba laablaabin, mithla gurin oo jamcu aqar ah, aqar wagaraa waxa weeyaan waxaa lagu jamcinayaa gurun, gurun fuclun ay awal ahayd. Marka hadda cayntii baa la laba laabo, laba laamtii iyo cayntiia ra isla noqdeen. Marka taas waxa weeyaan waxaa bannaan gurin jamcu aqar wa gharaa, ninka beriirtala waayo. Waa fahamnay intaas. Wa yuxfadu fuclun ayضa fi faciilin wa facuulin muctalay allaami saxiixay alcayni. Wa yuxfadu fuclun inay jamac u noqoto aydana fii faciilin, faciil inay jamac u noqoto yuxfadu walaa yuqaasu. Wa facuul kadalika muctalay allaami aa la yidhi, laamtooda hadday jiran tahay. Faciil waxaa ka mid eh haniyun wa hunyun. Haniyun hadda haniyun faciilun ou ahay, labadii yaa leelisku idqaamo haniyun aa la yidhi, waa midka oo ilkaha baxsaday. Haniyun markay ahayd yaa jamaceeda hunyun aa leeyahay. Marka asigoo muctalilaam ah in fuclun lagu keeno qiyaas ma aha. Facuulna waxa weeyaan cafuwun, facuul cafuwun asalkeeda cafuwun facuulun ay ahayd. Marka jamaceeda maxay noqonaysaa? Cufwun fuclun, laakiin qiyaas ma aha. Taasna ku tasho. Saxiixay alcayni sax waaye. Hadda haniyun caynta waa saxiix, nuunta ayaa caynta qaabilayso. Cafuwun Xarafka labaad waa fa, fana min xuruufi sixa waa ka. Wa fii naxwi saqfin wa wirdin wa khawaarin wa khawaaratin wa namuumin wa camiimatin wa baazilin wa caa'idin wa xaajin wa asadin wa adallin wa badanatin. Wuxuu ku leeyahay wa fii naxwi wayuxfadu fuclun an yakuuna jamcan lihadihi alawsaani alqaadima. Saas waa fuclun alfaadan aan amhiladooda kuu sheegay inay fuclun ku yimaadiin waxa weeyaan cala asamaac, carabtii baa lagu raaca, loogama qiyaasanayo, saasuu ku leeyahay. Marka wa fii naxwi wayuxfadu fuclun jamcan lihadihi alkalimaati alaatiya fii naxwi saqfin, suqfin in looga dhiga jamc, wa wirdin oo biyaha la arooraa wurdun in la yidhaahdo, wa khawaar in la waa codka xoolaha oo kale khuur in lagu jamciya. Khawaar waa mufrad, khuurna waa jamci fuclin ahay waay, khawaarana waa lamid, waa muanadkeedii. Wa namuum kathiiru annamaam, namuum in lagu jamciyo fuclun qiyaas maaha, numun, namuum numun asalkeed numun aas ahay, fuclun saas waa. Wa camiimatin wa yuxfadu fii naxwi camiimatin, camiima oo nakhla tawiila ah waxaa weeyaan cumun. Camiimatin waa mufrad, jamceedana cumun oo fuclun ah waay. Wa baazilin, wa fii baazilin, wa fii jamci baazilin oo fuclun lagu keena waxa weeyaan asigana yuxfad baazilin waa ritiga markuu maciyo baxsado. Wa baazilin buslun, wa caa'idin cuudun, wa xaajin xujun, xujun fuclun waay. Xaajka jamac badan uu leeyahay, xujaaj baa lagu jamci karaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa annahu yuxfadu hunaa xaajin xujun, wa asadin wa usdin wa adallin wa dullun. Kolaba adalintaas dilli iyo wixii un la xiriiro waayo. Adal waa mufrad, fuclun inta lagu keeni lahay dullun aad asalkeeda dullun fuclun saasay ahayd. Wa badanatin, wa fii badanatin, badanatin mufrad waa jamceeda budnun, waalbudna jacalnaaha lakum, budnun fuclun waa gartay. Wa kahura fuclunkii waa batay fii naxwi daarin wa qaaratin wa nadara fii zucbuub. Wa kahura fuclun an yakuuna jamcan fii naxwi faacilin, naxwi daar in lagu jamciyo duur oo fuclun ah, wa qaaratin quur in lagu jamciyo. Wa nadara waa yaraaday fii zucbuub in fuclun lagu jamciyo zucbub la yidhahdo waa yar tahay, wa huwa alqasiiru la'iim waay. Waa kow intaas yaa jamaacata alkhayr. Waxaan ka baxnay hal wasan keligiis oo min awsaani 23 fuclun ahaan dhammaynay. Kow markaasaa waxaa lagu yihi qiyaaskeedii, shaadkeedii, shuruudeedii yaa lagu sheegay. Anta marka washa'nuka haddaad xifdi kartid intaasoo dhan can dahri qalbin, wax kaa tagaya markaa ma jiraan. Wa minhaa fuculun aa ka mid waa midda labaad min jamci alkahra, min jumuuci alkahra fuculun. Wa minhaa min jumuuci alkahra fuculun ayaa ka mid ah. Kow walaa yakuunu limuctali laami, wax mufrad ah oo muctalulaam ah fucul laguma keeni karo, sidii saqaa oo kale lama dhahayo suquyun, lama dhahayo, kuma timaado, afeef waay. Wahwa fuculkina maqiisun fii facuulin laa bimacnaa mafcuul. Facuul bimacnaa faacil ah fucul in lagu jamciyo waa qiyaas. Sabuur subur, wa camuud cumud.
Inaad tiraahdo waa bannaan tahay, laakiin maxaa shardi ah? Fiiri, wahuwa maqiisun fii facuulin laa bimacnaa mafcuul wa fii faciilin isman xaala yihi. Labadan fucuul iyo faciil marka qiyaas fucul uu noqonayo, waxaa shardi ah an yakuuna ismayni walaa yakuuna wasfayni. Fucuul oo isim ah waxaan ku sheegnay sabuur, subur iyo wacamuud, cumud. Sabuur masdar haddaan ihahdo wasfi ma ah. Wa faciilna waxaa ka mid ah ragiif wa qadiib, ragiif ruguf wa qadiib qudub. Labadoodii hadda waa asmaa sida hadda aad u aragtid, waa kow. Laakiin ismanaa la yidhi wasfi waa ka baxeen. Wasfi hadda xaluub iyo rakuub oo laba wasfi ah facuul waaye. Marka xulub iyo rukub laguma jamcinayo liannahu wasfi waaye. Kadalika faciil markay wasfi noqoto, caliim culum laguma jamcinayo, nadiir nudur, nudur waaba dhici kartaa, maxaa jira? Jariix jurux laguma jamcinayo. Marka kow, fucul waxay qiyaas u noqotaa facuul bimacnaa faacil oo isim ah iyo faciil oo ayadana isim ah. Intaas waa garanay. Kow, waxay kaloo maqiis ku tahay, wa huwa maqiisun fii facaalin wa ficaalin ismayni gayri mudaacafayni. Waxaa kaloo fucul jamac uu noqon karaa oo qiyaas ah mufrad ku yimaada facaal oo isim ah ama ficaal ku yimaado isim ah, mudaacafna aan ahaynoo xaraf soo noqnoqday uusan lahayn. Marka facaal waxaa ka mid ah qadaal iyo ataan, waa dhidiga dameeraha ataan. Ataan utun alle fucul waay. Qadaal qudul, waxaa indhaha kaa galaya kaa waa asigoo isim ah. Ficaal waxaa ka mid eh ximaar, ximaar xumur. Marka axmar haddaad xumur tirahdid, ximaarna xumur timaad, khalad waay. Xumur, diraac, duruc yaa ka mid ah. Gayri mudaacafayni inay ahaanin. Ayib, hadday mudaacafayn noqdaan oo xaraf mukarar ay leeyihiin lama ogolo. Mithla iish? Xanaan, saasaan u malaynaa mithaalkii inuu ahaay. Xanaan waxaa waaye nuunkii baa soo laalaabtay. Xunun marka lama yidhaahdo, mudaacaf waaye. Wa nadara cunun oo canaan laga keenay naadir buu noqday. Wa wutudna sidaasoo kale, liannahu canaan asoo mudaacaf ah fucul lagu keenay waa naadir. Wutudna waa sidaas oo kale oo waa rajul qasiir baa la yidhaahdaaye, waxa weeyaan mudaacaf waaye oo ta'dii baa soo laablaabatay. Marka wutud in lagu keeno naadir waaye, waxay ahayd inay wax kale ku yimaadiin. Wa yuxfadu fii faclin wa facilin wa faciilatin mutlaqan wa fii faciilin wa faacilin wa facalin wa facaalin wa ficaalin wa ficalatin awsaafan. Ayib, waa garanay. Wayuxfadu fucul oo jamaca waa la xifdiyaa fii faclin fii mufradin jaa calaa wasni faclin, an yaأtiya almufradu aladi huwa calaa wasni faclin wa jamcuhu fucul yuxfadu bisamaac. Waxaad leedahay faclin waxa waa saqfin oo kale, suquf, wa rahan ruhun, fa ruhunun maqbuuda. Marka isim facli ku yimiday.
Marka wuxuu yidhi isimkii facli ku yimid ama wasfi ahaada ama mutlaqan waa kan yidhi, iyo wa facilin haddii uu ku yimaado yuxfadu facil namir wa numur aa laleeyahay, namir waa shabeelki. Wa faciilatin isim faciila ku yimaado oo fucul lagu jamcinayo yuxfadu walaa yuqaasu saxiifatin suxuf mutlaqan. Ayib, wa fii faciilin wa faacilin wa facalin wa facaalin wa ficaalin wa ficalatin awsaafan, kuwaana awsaaf waay. Wayuxfadu fuculun jamcan lifaciilin, fucul inuu jamc noqdo, faciil u noqdo, wa faacil u noqdo, wa facalin u noqdo, wa facaalin u noqdo, wa ficaalin u noqdo, wa ficalatin awsaafan yuxfadu waa asigani. Wa yuxfadu fuculun fii jamci faciilin wa faacilin ilaa aakhirih. Fii jamci faciilin nadiir waay, nadiir wasfi waay, nudur. Faacilna shaarif shuruf. Wa facalin aa la yidhi. Haa, taas waxa weeyaan lafdigan waa la isku diidan yahay, ma ku jirtaa ma sameeyo mithaal wax u sheegay ma arki. Wa facaal sanaac wa sunuuc waa wasfi. Wa ficaal haddana kinaaz wa kunuz, waxa weeyaan qofka hilibkii jirkiisa hilib uu ka buuxa, naaqatun kinaaz wa nuuqun kunuz aa la leeyahay. Ayib, wa ficalatin ficala oo isim iyo wasfi ah, farixatun wa furuxun. Farixun ah ninkii lee naagtina farixatun furuxun, marka jamacoodii waa intaas. Waxa weeyaan ayagoo awsaaf ay ku imaanayaan calaa wasni fucul, ayadii baan kusii dhex jirnaahe. Wa fii fucaalin wa facalatin wa ficlin asmaa'an wa yuxfadu fuculun jamcan lifucaal, saasay ka dhigan tahay. Wa yuxfadu fuculun baa la jamciyaa ayaa la xifdiyaa jamcan xaal uu yahay lifucaal uu jamac u yahay, ka kuraacin wa kuruc wa quraadin wa qurud, waxaa waaye shilinta quraad la yihahda. Wa facalatin thamaratin, thamaratin facalatin thumur oo lagu jamcinayo. Wa ficlun ayib, wa ficlun maxay ahayd mithaalkeedii? Waa iga dhumay, hala raadiyo. Wa ficlun waxaan malaynaa sitrun wa sutur, saas weeyaan, sitrun wa sutrun. Amhiladii waa badatay, waa la isku dhexyaacaya. Asmaa'an xaal ay yihiin saa weeyaan. Wa yajibu fii gayri daruurati taskiinu caynihi in kaanat waawan uu yiri. Wayajibu waxaa waajibi fii gayri daruura taskiinu cayni fuculin, fucul cayntiisa in la reebo. Hadda waa godan tahay fucul waay. Goormaa? In kaanat waawan hadday noqoto, naxwa siwaarin wa suurin. Lama dhahayo suwur, lama dhahayo, takhfiifaa la sameeyey, damadii sukuunaa loo bedelay, liannahu cayntiisa yaa waaw noqotay, waa suur. Wa cawaanin wa cuunin aa la yidhi. Taas wayajibu waay, laakiin daruura hadday jirto oo shicir iyo wixii lamid baab kala waay. Wayajuusu waxaa bannaan in lam takunhaa cayntii waaw hadday noqonin, walam tudaacaf aanan la laablaabin damadii, sukuunkii waa bannaan yahay. Wayajuusu taskiinu in lam takunhaa haddaysan cayntii waaw noqonin waa bannaan tahay.
Oo waxaad leedahay walam tudaacafna lana la laablaabin. Meeshii xumur ahayd inaad xumr tiraahdo iska reebtid, meeshii qudul ahayd inaad qudli tiraahdo haddana soo martay waa bannaan tahay. Laakiin haddii ay caynti tahay waaba la soo sheegay maa lam walam tudaacaf sariir oo kale surur aa la leeyahay, liannahu radi cayntii baa soo laablaabatay. Marka surur lama reebi karo, surun lama dhahayo. Ayb, surun lama dhahayo. Wa rubamaa sukinat maca atadciifi. Rubamaadaas waa wax iska yar waay. Kelimadii oo fucul ku imaanaysay oo mukarar xuruufteeda ay qaar ka mid tahay, marka qaarkeed in layska reebaa la arkaa. Waxaa layidhi dubaab yay qaar waxay ku jamciyeen wa dubbun ay yidhaahdeen, dububun ama dubaabun intee la dhihi lahay dububun ay dubbun yidhaahdeen, waa tadciifiyeen. Fain kaanat yaaan kusirat ilfaau cinda taskiini. Fucul haddii ay noqoto fa'deeda ya hadday ku bilaabato, fain kaanat yaaan maya, fain kaanat alcaynu yaaan kusirat ilfaau cinda taskiini. Waa kana hadda ciyaal aad tiri, haddaad fucul ku jamcsidood cuyun tiraahdid, cuyul aad tiraahdid, dhib ma laha. Laakiin cayntii haddaad reebtid oo ya-di ah, cuylun lagaama yeelayo. Cuylun intaad dhihi laheed fadi hoos dhiga, ciilun dhe markaas. Intaasuu u jeedaa. Ayib, marka wa minhaa fucalun wa huwa lifuclatin wa fuculatin ismayni walilfuclaa unha alafcali wa yuxfadu. Yabduu lii waa sii dheeraanaya. Mabnihii ama wasankii saddexaad yaan hadda ku joojinay oo ah wa minhaa min jumuuci alkahrati fucalun aa ka mid ah. Marka wixii inaad kor u xasuusatidaa la rabaa oo waxaan soo barnay fuclun iyo fuculun, tanna waxaa waaye fucalun. Wasankii isku dhadhowaay buu isku kaa xijiyey. Fuculun, fucalun, fuclun, intaasuu isku kaa xijiyey hadeerta. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.